Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Bariga Dhexe ayaanu eegaynaa, oo ay si xoogan ugu dagaalamayaan dhinacyada Israa'iil iyo weliba Iiraan, iyadoo Israa'iil helaysa taageerada reer galbeedka, halka Iiraanna ay sheegaysa inay doonayso difaacashada dalkeeda oo ay ka hortagto weerarada maalinkii labaad ku socda ee Israa'iil ay sheegayso inay ku garaacayso goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa nukleerka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan. Gobolku ilaa hadda waa mid kacsan oo cirka isku sii shareeraya marba mar ka dambaysa. Israa'iil iyo Iiraanna waxay isweydaarsanayaan weerar iyo weerar celis aan kala joogsi lahayn oo laisku adeegsanayo hubka ridada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba sidoo kale diyaaradaha casriga ee dhinacba dhinaca kale uu haysto. Israa'iil ayaa ilaa hadda foolaada oo doonaysa inay gebi ahaanba qaado tallaabooyin dheeraada oo ah duqeymaha diyaaraduhu ay fulinayaan. Diyaaradaha kala duwan ee Israa'iil ay haysata, gaar ahaana kuwa Maraykanka, ayaana duqeymaha ka geysanaya qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan. 24 saac in ka badan ayaa la diiwaangeliyey dhacdooyin geli doona sooyaalka dagaalka astaanta uu yahay gobolka Bariga Dhexe, taasoo macna ahaan ka dhigan in gobolkan mar kale uu cagaha la galay dagaal aan dhammaadkiisa la aqoon. Waxaynu eegaynaa rogaal celinta Iiraan samaysa, fashilka difaaci Israel, khasaaraha gaaray Talaabiib iyo xukuumadda Netanyahu oo bilowday inay caburiso dadka shacabka ee Israa'iil.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Iiraan waxay qaaday xalay ilaa iyo xilligana socda weerar rogaal celis ah oo ay ku beegsanayso qaybo muhiim ah oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil haysato. Iiraan, inkasta oo saacadihii hore ee shalay la gaarsiiyey jab aada u ballaaran lagana dilay saraakiishii ugu mudnayd ee ay ku dhaadan jirtay, waxay xalayta samaysay weerar rogaal celis ah oo ay ku ekaysay dhinaca gudaha Israa'iil, kaas oo ay u adeegsatay gantaalaha meelaha fogfog wax ka dila. Waxaana la arkaya nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil oo gebi ahaanba noqday mid fashilmay, ayna si toosa warbaahinta u tabinayso, iyadoo gantaaluhu ay soo dhaafayaan oo ku dhacayaan magaalooyinka ay gacanta ku haysa Israa'iil. Alaaw dheeraada oo ayaa sheegaya in duqeymaha qaybtood ay geysteen khasaare ka badan inta ay Israa'iil warbaahinta ka sheegayso, taasoo macna ahaan ka dhigan Israa'iil ay si weyn u qarisay dhammaan khasaaraha weeraradan. Weerarada oo ilaa afar qaybood ahaa waxaa Iiraan ku beegsatay gudaha Israel, gaar ahaana magaalada caasimadda waa ee Talaabiib, saldhigyada ciidanka ee koonfurta iyo magaalada Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Qudusa. Talaabiib waxay gantaaluhu ku dhaceen xarumo dowladeed sida xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta nabad sugidda, taliska ciidanka difaaca iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin dhismayaal la aaminsan yahay inay leeyihiin hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, gaar ahaana tan arrimaha gudaha ee Shin Bet la yidhaahdo. Dhismayaasha Iiraan burburisay waxaa ka mid ahaa dhismo ka kooban 50 dabaq oo la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran, waxayna sheegaysaa Israa'iil in weli aysan jirin dad ku dhintay 50-ka dabaq ee dumay gebi ahaanba, taas oo meesha ka saaraysa xaqaashaha warkaasa. In ka badan 400 oo qof ayaa guryahoodii laga burburiyey duqeymaha Israa'iil, waxaana xalay la daadgureeyey oo la geeyey goobo kale, halka dadka kalena ay ku xayirmeen dhismayaasha ay ku jiraan. In ka badan 2 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ayaa la aaminsan yahay ama la tabinayaa inay dhulka hoostiisa ku jiraan oo aysan bannaanka istaagi karin. Siiriga digniintuna waxa uu ilaa hadda ka yeerayaa gudaha Israa'iil, wuxuuna sabab u noqday inuu sii bato argagaxa ku dhacay dadkii goobaha ka agdhowaa, kuwaasoo guud ahaanba niyad jab xoogan xalayta aan ku seexan, saakana aan ku soo kicin marxalad wanaagsan. Khasaaraha dhimashada ee Israa'iil qirtay waa hal qof in ka badan, balse waxaa la aaminsan yahay in tiradu intaas ay aada uga badan tahay, maadaama duqeymuhu ay ahaayeen kuwo xoogan oo marka loo eego gantaalihii ku dhacay Talaabiib aysan ahayn warka Israa'iil dhankeeda ka yimid mid runaa. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa Israa'iil ayaa loola cararay dhulka hoostiisa godad ku yaala, kuwaasoo laga cabsaday inay ku dhintaan weerarada ay Israa'iilka ka wado. Safiirada reer galbeedka qaybtood, gaar ahaana safiirka Maraykanka u jooga Talaabiib, ayaa sheegay shan goor dhulka hoostiisa isaga oo keliya loola cararay. Israa'iil waxay si cad u qirateen weeraradu ay ka badan yihiin markii hore intii la moodayay, kadib markii ay la kulantay mawjada isxiga oo weerara oo dhammaantood ka soo gudbay nidaamka difaaca hawada sare ee ay haysatay Israa'iil iyo weliba sidoo kale kan Maraykanka uu ku caawiyey ee Patriotka la yidhaahdo. Marka laga yimaado Talaabiib oo ah goobta ugu badan ee bartilmaameedka u ahayd Iiraan, sidoo kale siiriga digniintu waxa uu weli is haystaa Xayfa iyo Qudus, iyadoo dhammaan argagax laga dareemay meel kasta oo ka mid a dhulka Israa'iil ay xoogga ku joogto. Xaaladdu waxay xalay ahayd mid ka culus sida ay Israa'iil u malaynaysay, waxaana soo baxday in arrintu ay ka culus tahay sidii horey loo arkay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana markii duqeymaha Talaabiib ay dhammaadeen waxa uu sheegay wejigii koowaad in ay 10 jeer ka xoog badan tahay Iiraan sidii horey loo qiyaasayay.
Taasoo uu sheegeen macnahaan ka dhigan tahay in gebi ahaanba nidaamyada difaaca ee Iron Dome iyo Patriotka ee Maraykanku ay qaban waayeen gantaalaha ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehran. Fashil ayaa ku yimid nidaamka difaaca. Muddo dheerna waxay Talaabiib ku faanaysay inay tahay waddan haysta nidaam difaac oo aad u adag, kana duwan dhammaan difaacyada haystaan dalalka ay gobolka ku wada yaalaan, oo iyadu wax taageera aan ka helin inta badan wadamadaasi dhinaca wadamada reer galbeedka. Ha yeeshee, gantaalaha Iiraan badankood si fudud ayay uga gudbeen nidaamkii difaaca hawada ee Iron Domeka iyo kan Maraykanka ee Patriotka, oo lagu tilmaamay kuwa aan hore loo soo dhaafi jirin, laakiin xalayto waxa ay noqdeen shabaq si fudud loo dhaafayo. Waxaana la arkaya gantaalaha oo kacaya si ay u burburiyaan kuwa ka imaanaya dhinaca Tehraan, laakiin isla gantaalka dhinaca iyo Iiraan ka yimid ayaa si fudud kusoo dhaafay. Gantaalaha laga soo galay Iiraan ayaa ah kuwa si toosa ugu dhacay bartilmaameedyo loogu talagalay oo ahaa dhinaca gudaha Israel, taasoo u badnayd magaalada caasimadda waa Israel ee Tel Aviv. Meelaha ay gantaaluhu gaareen waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda difaaca oo ahayd goob aada loo ilaaliyo oo u dhiganta Pentagonka Maraykanka, waxaana la arkayay nidaamka difaaca Iron Dome oo halkaasi ka kacaya si uu uga hortago gantaalka kusoo wajahan, laakiin uu soo daamarayo. Sida ay warisay jariirada la yidhaahdo iyo Cod Axranot, oo Iiraan waxa ay soo gantay saddex gantaal oo ah kuwa halista, kuwaasoo muddada lasoo tuuray ay ahayd 15 daqiiqo gudahoodna ay ku gaareen bartilmaameedkii. Waana mid muujinaysa in wax ka yar 10 daqiiqo gebi ahaanba gantaalaha ka yimid dhinaca Tehraan ay ku gaareen dhinaca iyo weliba Israa'iil. Tani waa fadeexad aad u ballaaran oo Israa'iil dul hoganaysa, waana mid si toosa u sababi doonta in wax laiska weydiiyo sida ay Israa'iil mustaqbalka isu difaaci karto, haddii ay noqon karto dowlad dhisan oo leh nidaam difaac oo laysku halayn karo. Waxaa sidoo kale fududaan doonta in marar badan lagu qaadi karo weerar noocan oo kale ah, kuwaas oo ayna awood u lahayn inay samayso wax iska caabina oo ay kaga hortegi karto. Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka ayaana qeeladhaan xooggan soo saaray oo sheegay inay garab taagan yihiin oo ay difaacayaan gebi ahaanba Israa'iil. Dhinaca Netanyahu waxa uu bilowday inay caburiso dadka rayidka. Muddo aad u dheer waxay Israa'iil isku tilmaami jirtay inay tahay dowladda keliya ee dimuqraadiya kana dhisan Bariga Dhexe, taas oo ka duwan dhammaan dalalka Carbeed ee nidaamka boqortooyada uu ka jiro iyo weliba sidoo kale kan Iiraan ee ay hogaamiyaasha khum ka yimid talada hayaan. Israa'iil waxay dadka shacabka hadda ka mamnuucday inay tabiyaan dhammaanba xogaha la xiriira weerarada ay Iiraan halkaa ku qaaday, khasaaraha ka dhashay, gaar ahaana duqeymihii xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv. Dadka waxaa laga dalbaday inaanay duubin xog kasta oo ku wajahan qaabka wax u dhaceen iyo inayna baahin dhammaan macluumaadka arrimaha faahfaahin ka bixin kara. Meelaha qaarkood adeega internetka ayaa lasoo tabinaya inuu weli shaqayn waayey oo cuslaaday, halka sidoo kale korontadu ay maqan tahay xiliyo kala duwan oo ka mid ah kuwii weerarku uu dhacayay, taasoo ilaa hadda muujisay walwalka ugu ballaaran ee ay qabaan dadka Israa'iil. Waxaana intaas sii raacda in dadka xarig loogu hanjabay haddii ay isku dayaan inay sameeyaan wax duubis ama wax la xiriira howlgallada Iiraan ay ku qaaday gudaha dhulka ay Israa'iil maamusho. Halka ilaa iyo hadda aamus ay ku jiraan madaxdii ugu sarreysay Israel, kuwaasoo markii hore si joogta saxaafadda u siinayay warar toosa oo xaalka dagaalka ee gobolka galay la xiriirta. Tan waxay noqotay mid bannaanka usoo saartay sida ay Talaabiib u tahay meel dadaal u gelin karta oon joojinta in lasoo bandhiga dhammaan xog kasta oo la xiriirta gantaalaha ka soo gaaraya iyo waxyeelada uga imaanaysa dhinaca iyo weliba Iiraan. Waa fadeexad xooggan oo meesha ka saaraysa oo kale sheegashooyinkii xorriyatul qowlka ee Israa'iil oo ahaa mid ay muddo dheer ku faanaysay. Waxaa kale oo soo baxaysa ugu dambeyntii in wadamada reer galbeedku ay xilliyada weerarka Iiraan lagu qaadaya u muuqdeen inay la dhacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Waxay hadda bilaabeen eedeyn ka dhana Tehraan iyo inay si toosa isu garab istaagaan Tel Aviv, iyagoo ku doodaya inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay ku weerarto cid kasta oo khatar ku ah jiritaankeeda iyo inay amar ku taaglayso gobolka Bariga Dhexe. Halka Iiraan waxay ku eedeeyeen inay ku tumatay sharcigii caalamiga ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Karaaji, ayaa gordhow waxa uu sheegay inaanay reer galbeedka ka dhagaysan karin inay Iiraan eedeeyaan marka ay gosanayaan, balse wuxuu wax kaba ka oran buu yidhi markii duulaanka lagu qaadayay dalkooda. Wuxuuna dooda reer galbeedka ku tilmaamay mid aan macquul ahayn oo sinaba aan loo dhagaysan karin, ayna tahay mid waqtigeedii laga soo gudbay. Weerarku ilaa hadda waa kuwa socda, xaaladuna waxay u muuqataa inay kasii darayso marba mar ka dambaysa, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay sii wadaan weerarada iyo weerar celiska oo ilaa hadda ku jiraan, taasoo mid dhinac walba uu ku dadaalayo sidii u yeelan lahaa gacanta sare, iyagoo ka fogaanaya khasaare dhinacyada soo kala gaaraya. Warbixinteenna dambe waxaanu ku eegaynaa sheegashooyinka dhinacyada iyo waxa ka jira inay Iiraan soo riday diyaarado ka mida kuwa Maraykanku uu farsameeyey ee la yidhaahdo F-16 iyo F-35, iyadoo weliba ay ku faanayso dhinaca iyo Tehraan ay tahay dalkii ugu horreeyey ee dhulka soo dhiga diyaaradda dahabiga ee Maraykanku ay ku dhaataan ee la yidhaahdo F-35.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.